Waxaa mar kale cirka isku shararay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Dagaalkan ayaana salka ku haya saraakiil lagu laayay degmada Afgooye, iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayna ay taagnayd xiisad markaasi ka dhalatay shirkii ka soconayay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen ayaa amar ku bixiyey inaan la xabaalin saraakiisha lagu laayay degmada Afgooye, iyadoo arrintaasina Villa Soomaaliya ay si weyn uga xinaaqday. Waxaana gebi ahaanba arrintan ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka degmadaasi, waxayna ku eedeeyeen in gebi ahaanba arrinta dilka saraakiisha ay ka dambeysay Villa Soomaaliya. Saraakiil hore oo lagu laayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu halagalay Villa Soomaaliya, iyadoo arrintan loo aanaynayo inay gebi ahaanba tahay arrin layska horgeynayo bulshada ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxda sare ee maamulkaasi. Si kastaba, xaaladda ayaa cirka isku shareertay, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanadana ay dowladda ku eedeeyeen inay gebi ahaanba ka dambeyso dilka saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha ku dhaqan magaalada Afgooye ayaa gebi ahaanba soo saaray amar aysan gebi ahaanba ku xamaalaynin saraakiisha lagu laayay magaalada Afgooye, waxayna sheegeen in arrintan ay si toosa lugaha ula gelayso ama ay ka dambeeyeen taliyaha ciidanka nabad sugidda ee taliya Sanbaloolshe iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in arrintan aan marnaba loo dulqaadanaynin, sidoo kaleetana lama xabaali karo saraakiishaasi inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe ay meel ka soo saarayaan ciddii ka dambeysay dilkaasi. Waxaa socda baadhitaan ay wadaan ciidanka sirdoonka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dadka deegaanka. Waxaa sidoo kaleeto gebi ahaanba loo diiday inay halkaasi yimaadaan ciidanka sirdoonka ee markaasi ee NISA, kuwaasi oo iyagana ka soconayo dhanka taliya Sanbaloolshe. Waxaana gebi ahaanba haatan socdo baadhitaano xoogan oo lagu xaqiijinayo ciddii ka dambeysay saraakiisha lagu laayay degmada Afgooye. Si kastaba, xiisadan ayaa gebi ahaanba sababtay inay mar kale cirka isku sii shareerto xiisadda u dhexaysa ama markaasiba khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa horay u diiday inay ka qayb gasho ama qaadato awaamiiraha kala duwan ee ka imaanaya Villa Soomaaliya, balse dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay wadahadallo dheer oo lala sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qanciyey inuu qayb ka noqdo shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, walow uu iska diiday in bayaanka shirkaasi uu saxiixo islamarkaana uu qayb ka noqdo waxa halkaasi looga dhawaaqayo. Si kastaba ee haatan waxaad moodaa in sii kala fogaadeen Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, iyadoo arrintana ay markaasi sii xumaysay saraakiisha lagu laayay degmada Afgooye ee markaasi lugaha la galay kiiskooda taliyaha sirdoonka Soomaaliya taliya Sanbaloolshe iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaanaal.